Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah howlgal lagu baacsanayay ciyaal weere iyo ragga amniga lidka ku ah oo laga sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxaya sargaal ciidan oo lagu dhaawacay qarax lala eegtay. Ciidamada Daraawiishta Galmudug oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dab khasaaro xooggan ka geystay oo ka kacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon 20 saxafi oo lagu beegsaday mudaharaadyada ka socda Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sannada 2023. Ramadaan kariim ayaa sidoo kale hawadeedii ka leenahay. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiisii aanba qaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno howlgalka dhanax ciyaal weerada iyo sidoo kale kooxda amniga lidka ku ah ayaa laga sameeyey xaafadda Dayniile ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo hogaaminaya taliyaha degmada iyo qaar ka mid ah maamulka ayaa waxa ay guri guri iyo sidoo kale xaafad xaafad u booqdeen guri xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyagoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada la hadlay kulana dardaarmay inay si wada jir ah uga shaqeeyaan amniga guud ee degmada. Howlgalkan oo ay iska kaashanayeen laamaha amniga kala duwan ee ciidamada booliiska ayaa caawa waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada, iyagoona booqday sidoo kale meelaha lagu dukaamaysto maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana waxa ay la dagaalamayeen sida ay sheegaan ciyaal weerada oo dhibaato aada u xoogan ay ku qabaan shacabka magaalada Muqdisho. Intaasi kadib taliyaha degmada Dayniile ee ciidamada booliiska oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka howlgalkan caawa.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, khaasatan dadka ku nool degmada Dayniile, waxaan leeyahay marka ugu horeyso Ramadaan mubaarak. Marka xigo, caawa waxaan sameynay howlgallo aan ku kormeerayno guud ahaan waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Dayniile, annagoo rabnaa inay dadka nabad ku afuraan biidnillaah bisha barakeysan ee Ramadaan, si nabadana u cibaadaystaan, annagoo fulinayno amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kan qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaan dadka ku nool degmada Dayniile waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed har iyo habeen. Fariimahooda iyo cabashadooda waan ka jawaabaynaa, si deg degaan u gaaraynaa meel walbay joogaan. Waxaan rajaynayaa inay la shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa qof walba ama xubin walba oo rabta inay dhib ka geysato degmada Dayniile inaan loogu dulqaadan doonin, isla mar ahaantana gacan bira lagu qaban doono. Ama guri ku dhuumo ama mooto ku soo galo, hore u sii soco, meel walba waan taagannahay, shacabkaana na soo wargelinaa, waana gacan bira idinku qabanaynaa.
Kaasina waxa uu ahay taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Dayniile oo ka hadlaya howlgal ay ka sameeyeen degmada. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayeen sargaal ciidan oo lagu dhaawacay qarax lala eegtay. Wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta noo soo koobay.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca waqooyi, ayaa sheegaya in habeennimadii xalay ahayd halkaas uu ka dhacay qarax loogu xiray gaari sargaal ka tirsan ciidanka dambi baarista booliska ee Puntland. Qaraxan ayaa la sheegay in gaariga uu watay uu lagu xiray dembi baare ka tirsan saldhigga booliska ee waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland, kaa oo lagu magacaabayay Gandi Bobel.
Waxaana qaraxan ku dhaawacmay sargaal ciidan iyo laba qof kale. Dhaawaca sargaalkan iyo dadkii kale ee ku dhaawacmay qaraxan ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala waqooyiga Gaalkacyo, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacayay gaaray ciidamo ka tirsan booliska Puntland. Maamulka Puntland ayaanan weli ka hadlin qaraxan xalay lagu dhaawacay dambi baarahan ka tirsanaa booliska Gaalkacyo, mana jirto ilaa iyo haatan cid mas-uuliyaddeeda sheegatay qaraxan xalay ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Galmudug haddii aan u jaleecno, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Muduga. Howlgalkan ayay ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaanada Qaycad, Jiic Dheere, Laasgacamey iyo Ilbalac. Deegaanadaas ayaana qaarkood horey looga saaray Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la kulmay shacabka ku nool deegaanka Laasgacamey, waxayna ka xooga wareysteen baahiyaha deegaanka xilligan ka taagan. Saraakiisha daraawiishta Galmudug ayaa sheegay inay xoojin doonaan howlgallada amniga lagu sugayo loogana hortegayo Al-Shabaab oo mararka qaar yimaada deegaanada howlgalka laga sameeyey oo horey ay ciidamada uga saareen. Haddii aan u laabanona Caabudwaaq, magaalada Caabudwaaq waxaa ka kacay dab aada u xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dabkan ayaa sida ay ilo ku dhow dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen inuu ka kacay koronto, islamarkaana uu khasaare xooggan gaadhsiiyey, ku dhowaad 10 qofna ay ku dhaawacantay. Mid ka mid ah dadka ku dhow ama goobta ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin guud naga siin doono waxyaabaha dabka kiciyey, sidoo kale khasaaraha inta uu leegyahay.
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Cusmaan Cabdullaahi Saalax, ku sugan Caabudwaaq, meesha dabka uu ka kacay. Dabkan khasaare wuxuu geystay, maaragtay, xoog badan buu geystay oo mataqaanaa ii sheegeen hanti badan oo ku gubatay ah iyo dad dhaawaca intaba waa geystay. Magaaladuna mataqaanaa dabdamiska ku yaraayo, magaalada wax dabdamisa markii shaqaynaya maysa jirin, marka aad baa dadka damistiisa loogu rafaado. Dabka wuxuu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala degmada Caabudwaaq. Shidaal baa la shubahayay, gaari booyadaa taagnaa meesha, shidaal baa la shubahayay, ayadoo kaalintii shidaalka ay shubayso baa halkaas dabka ka kaca. Goobta dabka ka kacay waa magaalada Caabudwaaq dhexdeeda, waxayna xigtaa dhanka garoonka kubadda ciyaaraha lagu dheelo agtiisay xigtaa. Isgoyska haddii aad qofki yaqaano hadda Caabudwaaq unbaa yaqaana, isgoyska Imabeyle meel la yidhaahdo way ku taallaa oo mataqaana meel isgoysa u dhowdahay. Marka dhanka galbeed bayna ka xigtaa magaalada, oo dhanka galbeed oo magaalada weeyaan. Dad badan baa dhaawacmay. Aduu dadkii markii meesha ku jiray ama dadkii meesha iskala ahaa ah dad kamid oo dadki shaqaynayay oo mataqaana meesha dukaan raashin baa u dhowaa kaalinta oo dadkii uu gaaray. Laba qof aa dukaankii ku dhaawacantay, nin oday oo nin weyn oo waayeel ah oo dukaanka iska lahaa iyo wiil u dhalay waa ku dhaawacmeen, wiilkuna aad buu u daran yahay. Dadkii kaalinta shidaalka markii shubaya iyagana waxbaa gaaray oo mataqaana dad dhaawacaa jira. Waxaa kaloo jira dadkii dabka la dagaalamahayay oo dabka daminahayay qeyb kamid ah ayagana naqaskii ku xurmay oo maaragtay ayagona isbitaalka yaala. Marka dadka hadda dhaawaca ama mataqaanaa dadkii hore joogay ha ahaadaan ama kuwii dambe oo maaragtay gurmadka ku yimid ha ahaadaana, dadka wax kasoo gaareen ilaa 10 qof weeye haddaysa ka badnayn.
Halka warkaasi ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roon. In ka badan 20 saxafi ayaa la weeraray labadii toddobaad ee ay socdeen mudaharaadyada looga soo horjeeday xukuumadda Kenya, sida laga soo xigtay xarunta warbaahinta ee Kenya. Weeraradan ayaa sare u kacay tan iyo markii ay dibadbaxayaashu bilaabeen, waxaana saxafiyiinta muuqaalada duuba iyo kuwa sawirada qaaday ay bartilmaameed u noqdeen dibadbaxayaasha xukuumadda taageersan iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeedaba. Golaha warbaahinta ee Kenya ayaana dalbanaya in baaris dheeraad ah lagu sameeyo tacadiyada loo geystay saxafiyiinta. Guud ahaanba waxaa subaxnimada intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Aweys Isxaaq ayaana farsameynayay, Yaasiin Cali Axmed ayaa soo saaray. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay.